Tobanka ururka 28aad ayaa goobtan ku sugan, horintiisa taliska iyo horinta koowaad, labada hurmood oo kale.
Qaar ka mid ah fariisimaha ay ciidamada qaranka ku leeyihiin duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Ceelhuur ee gobolka Banaadir, ayaa waxaa kormeer ku tegay taliyaasha ciidamada qalabka sida, duqa magaalada Muqdisho iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka, si loo dhiirigeliyo ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada booliiska ee ku sugan deegaankaasi, kuwaas oo u taagan la dagaalanka nabaddiidka. Taliyaasha ciidamada xoogga dalka, booliiska iyo asluubta Soomaaliyeed ayaa si wada jira uga hadlay muhiimadda ay qaranka ugu fadhiyaan geesiyaasha qaranka.
Annaga waxaan ballan qaadaynaa in aan dhaartii aan ku dhaaranay aan gudanno oo dhiiggayaga iyo dhacaankayga u horno soo celinta sharafta ummadda Soomaaliyeed iyo nabadgelyada shacbiga Soomaaliya siduu nabadgelyo u heli lahaa. Dhaartaas waa ka dhabaynaynaa, waana muujin inaan ka dhabaynayno. Waad ujeeddaa, horena waa ugu dhaaranay, dibna waa ugu dhaaranayna, waana fulinaynaa haddii Alla idmo.
Dowladdii iyo dhammaan ciidamada qalabka sida ee kala duwan, noocyadooda kala duwan, inay garabkiina taagan yihiin, inaannu ku faanayno hawsha aad qabateen iyo guusha aad gaarteen, in aanu muxuu ahaa laidinkaga haraynin, laydin hilmaamin, ee aad leedihiin madax iyo dad iyo dal iyo shacab idin doonaya oo ku faraxsan maaragtay hawsha aad gasheen iyo xoreynta aad cadowga ka siteen, geesinimadii lagu yaqaano xooga dalka Soomaaliyeed iyo kartidii Soomaalinimada inaad soo nooleyseen, dib u soo celiseen.
Waxaan idin leeyahay hambalyo, waxaan idin leeyahay guulaysta, waxaanu idin leenahay waa idin garab taagannahay. Waxaanu aaminsannahay amniga soo wanaagsanaanaya oo soo fiicnaanaya maalin maalinta ka dambaysa inaad idinku aasaas u tihiin, inaad idinku hormood u tihiin. Hawshaad qabateen inay wax badan ka beddeshay amniga dalka caam ahaan, guud ahaan amniga dalka wax ka beddeshay, gaar ahaanna caasimadda amnigeedii ee wax ka beddeshay, soo celisay kalsoonidii ummadda.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, oo meel fagaaraha kula hadlay ciidamadii ku sugnaa fariisimaha, ayaa waxa uu tilmaamay in ciidamada la-aantooda aysan suuragal ahayn in la helo nabad iyo nolol.
Dadaalka aa wadaan ummadda Soomaaliyeed waa idiin og tahay. Waxaa u taagantihiin waxaa waye sharafka iyo karaamada shacabka Soomaaliyeed. Waxaad u wadataan qoriga, u dhimanaysaan waxa waaye waa dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina. Runtii taas inaan idinku dhiirigelinno, idinkaga mahad celinno.